Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta lahow caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin, waa wiilkiina, waa saaxiibkiin Cabdiwahaab oo idinle mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad u garab taagantihiin channelka ama aad ugu xiran tihiin oo aad inoo taageertaan. Waad ku mahadsantihiin. Guul iyo sharaf iyo cizina ku noolaada meel walbood ku sugan tihiin. Haddii aad channelka ku cusub tahay oo ay tahay la kulankaagii ugu horeeyey aad nala kulantana, subscribe saar, gambaleelka furo, videoga like gareey, sii share gareey oo gaarsiiya meel weyn si aan u ahaano asxaab aanan kala daalin, waxa wanaagga ah un ku wada kulmaa oo aanan kala xiisin si aan u ahaano. Gaarsiiya yoolka channelka. Videoga hadduu kusoo gaarana, shaqadaada ka qabso, like garey, siina share garey, asxaab badan gaarsii si aynu u aragkaan dadka meesha aan u taagannahay, asxaabta mar walba aan kaga hadli doono si ay muuqaalka u gaaro. Waad ku mahadsan tihiin. Maanta muuqaalka aan inoo wadaa muuqaaladii kale sibuu uga xiiso badan yahay. Marka hore anaa wax idiin soo tabin jiray, maanta se anigaan raba inaa idinka wax ii sheegtiin. Waxaan doonayaa marka inaan isku dayno sida aanu waxa aan rabo in aan idiin sheego. Inta aan idiin sheegin ka hor ayaan waxaan doonayaa video iga soo yaabiyey. Horta niyo arooskii ka dhacayay Dubai waxa uu ani igu sameeyeyba saameyn weyn, saameyn weyn. Markaa kuleeyahay wax kale maahan. Horta Allah isku barakeeyo faamilka, reerkana Allah ka dhigo kuwa ceesho oo guulaysta. Taas ma ahan. Anigu waxa iga yaabiyey, niyow, adduunyadan haddaad joogtid oo istiraahdid waxbaa taqaanaa, waxaad ogaanaysaa inay jiraan waxaadan oqoonin. Yacni inay jiraan waxaadan oqoonin, dhaqan haddii ay tahay, ciyaar la ciyaaro oo aadan oqoonin haddii ay tahay, haddiiba aaba af Soomaali taqaanid, boqolaal heeso ama dhaqamo oo kala gaar ah ayaynu leenahay. Ilaahay baa badweyn inaga dhigay, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Waxaan rabaa Safiya Tusmo waa cadaali. Maalin horeete video waa kula wadaagay, waxa ay ammaanaysay reerka uu kasoo jeedo wiilka oo iyada xaggeeda. Maanta waxa ay ammaanaysaa gabadha, laakiin waxaan doonayaa tan lagu ammaanayo halka laga ciyaaro iyo cidda ciyaarto iyo waxa ay tahay iyo waxaasoo dhan inaad nala wadaagtid. Qof miisaalan meesha ay ka muuqataa. Bal muuqaalka daawasho wacan. Sidaas soo wada daawateen muuqaalkani, waxa ay ku ammaanayaan gabadha aroosada oo runtii noqotay aroosadii qarniga. Allah barakeeyo, isha Allah ka xijaabiyo. Waa gabar walaasheen, waa gabar Soomaaliyeed, waa reer soo biiray, waa reer maanta inagu leh in aan u duceyno oo aan ammaano oo aan sharafno oo aan wadwadno hadalkooda, sida ay iyagaba ay isugu dayeen inay isku keenaan dad badan oo aanan waqti iyo waaye isku arki lahayn. Markii runta loo hadlo, dad badan oo ay adkaan lahayd inay is arkaan ayaa is arkay. Weliba xilliga lagu jiro aad wada ogtihiin qof walbaba culays inuu iska saaran yahay, haddana meel quro iskugu keenay, markaasuu Burj Khaliifa iskugu wada keenay. Horta waxaan leenahay maalka iyo hantida Raxmaankaaga ku siiye Allah kuu barakeeyo. Meeshii mudnaydna waa ku bixisay oo qofkii mudnaana waa ku bixisay. Yacni meeshii mudnayd waxa ay tahay guurka wax ka qiimo badan oo adduunyadan laga helaa ma lahan. Xitaa haddii aad ogtahay, haddii kaleba raaxa adduunyo haddii aad maqasho, raaxada laguu sheegay ee adduunyada waa guurka iyo qofkii helaa gabadh yacni saalixad ah, amaba qof wanaagsan, gabar wanaagsan ama wiil wanaagsan, labadaba waa isu mid. Qof walba midda uu markaasi mudan yahay oo helo ayay ku xiran tahay. Laba qof oo aqoon leh oo tacliin leh oo wax bartay oo wax soo qabtay oo dalka wax u taray oo dadka wax u taray ayaa is helay. Horta Allah isku guuleeyo. Laakiin aniga su-aasha iyo hor taallo oo aan isweydiinayo oo aan rabaa waxay tahay, heestan ay Safiya Tusmo qaadayso ma ahan hees caadi ah, haddana waa wax hees u eg, waa kulli waa caado amaba waa dhaqan ay dad Soomaaliyeed isticmaalaan. Anigu ma aqaano, aqoontay ka mid tahay. Wixii aa fahmi waayo, wixii aa fahmi weydeen, waa isleenaha, waa in aan wadaagnaa. Bal qofki iga roon oo iga fiican halkan oo dhanka igaga fiican, bal haynala wadaago meesha laga ciyaaro iyo waxa ay tahay. Ma hees ay iska Safiya Tusmo qaadayso oo muusigii caadiga laga saaray oo durbaan lagu bedelaa, mise waa dhaqan oo waa hees la qaado oo dad ayaa dhaqankoogu ay tahay oo markaasi dhaqan u ah arrinkani? Waad ila wadaagi doontaa haddii aad iga aqoon roonta. Haddaa aniga oo kana tahayna, kolley qof nala wadaaga la weyn maayo. Soomaalida cilmi iyo aqoonba waa ay leeyihiin, dhaqamadana in badan ayay ka garanayaan. Marka waan sugi doonaa, waana arki doonaa cidda nala wadaagto oo markaasi inoo sheegto sida ay xaaladdu tahay. Aad baad ugu mahadsantihiin. Marka waxaan doonayaa mar walba dadka waxa ay isweydiiyaan ama aan isweydiinaa.
Waxyaabaha la yaabka leh waanu waxbaa laga soo saaraa, dad baa wax ka soo saaro oo xumo iyo meel aan la arag iyo ula cararo, laakiin waxyaabaha qaar meel ayaa laga fiiriya. Dad hadda waxay ku dhihi doonaan ama ay kuusoo qorayaan reer dhan oo dhisaya, markaasuu fanaaniin isugu wacay, markaasuu waxa uu dhahay, waxaad leedahay waa wax fiican. Wax fiican waxaa ah dadka isugu imaadeen qalqiga iyo gabadhaas oo maalinteeda la weyneeyay ayaa anigu waxaa igala fiican tahay wax walba oo adiga maskaxdaada xumaan ah ay kuu sheegayso. Waxaa igala weyn gabar Soomaaliyeed oo maalinteeda aan ama walaashay ah ama walaalkay ah, labadaaba Soomaali waa ii walaal iyo walaal weeyaan, labadooda in aan waqtigooda la qaato ayaa waxa ay iiga sharaf badan tahay xumaha qalbigaaga ku jiro iyo waxa aa adigu ku fikiraysid oo xumaan ah. Hibo Nuura lasoo xaadiriyey, ma isdhehaysay anu Hibo Nuura goor inoogu dambeysay ma naqaano, kolley fanki way ka hartay, kumana badna xitaa soo hor istaaga dadka. Marka sidaas darteed Hibo Nuura la keenay, reer Maraykanaa la keenay, reer Ingiriisaa la keenay, dad baa iskugu yimid, khalaa'iqa iskugu timid. Waxaan indhaheena ay qabanayeen quruxda badan dhan, qofkii waqtigiisa geliyay in aan farxad kula qaadano waa uu naga mudan yahay, in aan ammaanano waa uu naga mudan yahay, in aan garab taagnaanana waa uu naga mudan yahay. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo kun jeer ayaan leeyahay, Cabdiraxmaan Kaahin iyo Xamdi, noqda reerkii isku waara, ubad kheyr qabo, qiimo badan, dadka iyo dalka iyo diinta wax kusoo kordhiyo Ilaahay ha idinkala siiyo. Waxaana mar walba aan rajaynayaa in aad ahaataan kuwo ku dayasho mudan, sida aad inoo tusteen heerka uu qiimaha uu aad gaarsiiseen guurkiina iyo dadka qiimaha badan ee aad iskugu keenteen, sida ay taa idinkugu suurta gashay ayaa waxaan u rajaynayaa in ay noloshiinana u suurta gasho, in aad cimrigiina iyo waqtigiina iyo wixii aad markaasi teem ah oo adduunyo aad ku leedihiin inaad meel ku wada qaadataan idinkoo faraxsan, idinkoo qiimaha hadda aad taagantihi kasii sareeyo, inaan mar walba idin aragno, idinkoo guulaysta aan idin aragno. Anugu ahaan waa ku faraxsana, inta ila faraxsan way ila farxi doontaa. Laakiin waxaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo kun jeerba aan idin weydiinayaa, anugu dheeshaanaa maanta usoo qaatay fideogayga, xaqiiqiyan waxyaabaha usoo qaatay anoo iska wareegaya arkay, waa waxyaabaha iga yaabiyey. Anigu hees caadi waa fahmay, waa fahmi lahaa oo Safiya Tusmo fanaanad weeyaan, waa ognahay, way ay baraanburtaa, waa ognahay. Laakiin midda meesha su-aashii dultaala waxa ay tahay, anigu ma arag horey, uma arag, yacni horey uma arag ciyaartan iyo qaabkan, weligay ma arag. Haddii aan dhaho ceeb ma ahan, haddii aanan arkin inaan been sheego wax fiican maaha. Weligay ma arag. Haddii idinka mid yahay reer Siriicaadow, qof aragtay ama qof taqaano ama qof dhihi karta waa sidaa iyo sidaa, way nala wadaagi doontaa, xagga commentiga ayay nagula wadaagi doontaa. Faamilkani u duceyno mar walba aan yacni xusuuso wanaagsan ay iyaga abuurteen waa waxa lagu ammaanayo. Waxaan aragnay Safiya Tusmo maalinta hore markaan soo qaatay, dadka qaar ayaa waxay lahaayeen ma ahan, waa tiray masajkaas xitaa waxay u yidhahdeen waxay u ammaanaysaa qabiil ahaan. Tan qabiil ahaan miya? Tan hadda ay u heysayso, qofkan ay u heysayso waa gabadha. Marka waxaan leeyahay, Safiya Tusmo, qof qiimo badan baa tahay, qiimana naga mudan, salaam baa kuu taagnay, noolow, farxadna ku noolow adigana. Reer Sariicaad dhammaantiinba fideoga la gareeya, siina share gareeya, waqtigeenana si qurux badan inaan ku wada qaadana ayaan rajeynayaa. Inta aan fideogan mid xigo ama ka duwan aan ku kulmi doonana, dhammaantiinba waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiino.